Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta ku guuleystay xalinta colaadii ka jirtay degmada Qoryooley ee gobolkan. 20kii Maaj ee sanadkan, ciidanka difaaca ee degmada oo soo kala dhexgalay khilaaf ayaa u dagaalamay qaab beeleed ahaan. 20kii bishii Abriil, wafuud uu hogaaminayo Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uuna qayb ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada. 17 maalmood oo ay ku sugnaayeen degmada waxa ay dadaallo ku bixinayeen sidii la isugu keeni lahaa ciidanka. Ugu dambeyn maanta ayay ku guuleysteen in ciidanka la isugu keeno. Ugu dambeynna maamulka gobolku uu ku dhawaaqay in heshiis rasmi ah laga gaaray colaadii ka jirtay degmada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley iyo taliye ku-xigeenka.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay, warka hataa ma toosi karo. Waxaa ka faraxsanahay ciidamadii shalay oo hal dhinac ka wajahaneeyeen oo adowgooda Shabaab ahayeen, haddana iyo isku soo noqdeen. Horta waa dhibaato weyna ahaaday. Maantan Ilaahay endigisi kaalan weyn iyo inta u soo fadhiisteen mas-uuliyiintii ilaa heer gobol ilaa heer saddex gobol u soo fadhiisteen ilaa 15 beri, 16 beri, maanta ay iyagu 17 beri oo maanta laga joogo ay ka hoolan yihiin walaalyaalkooda oo yaama iyaga la dhashteen inay heshiistiyaan ilaa iyo dhiiqadan inala dhehjiifaan iyo roobkan. 100% iyagan waa u mahadcelinaa. Waxay Ilaahay keenay waa qadar Ilaahay waay. Qofkii dhimanayo kor baa Ilaahay amarkiisa kasoo dhammaaday, amar Ilaahay dhacay.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kenye ambayo imetendeka imetendeka na itarudia tena.
Dadka degmadan joogaan gobolkan Shabeelle Hoose dadkii lambar koowa ka tihiin.
Kenya ambao wanaishi wilaya hii ya Qoryoley, hasa Lower Shabelle Region, nyinyi mko number one.
Gobolka Shabeelle Hoose degmada Qoryooley ma ah.
Lower Shabelle sio Qoryoley peke yake.
Wadan baaha dheer oo noo deeqaya haysanaa.
Maxamed Cusmaan Shigshigow, guddoomiyaha maamulka degmada Qoryooley ahna duqa magaalada, ayaa sheegay in ay ceeb tahay in ay dagaalamaan ciidankii 10ka sano ee ka badan difaacayay degmada.
Horta ceebaa nagu dhacday, ceeb Allah asturo, ceeb Allah asturo. Maanta uma malaynaynin oo Qoryooley in oo dagaal ka dhici doono.
Afande DC nasema ya kwamba ati tuko nafikiria ati Qoryoley kama vita itaanzia.
9 sana, 9 sana iyo Qoryooley joogteen ood ku ammaaneedeen magaci baa ku leeyahay masab.
Nyinyi mlikuwa hapa miaka 9 na mlikuwa na jina mzuri sana kushinda province zingine.
Waa xasuusin weyseen dadka Shabaab naga laayay oo qabuuraha qaranka loo bixiyey meeshaan ku aasan.
Naye ni mlishinda kukumbuka kuna watu ambao waliuawa na Al-Shabaab hapa.
70, 70 waa dhaafeen.
Imepita hata watu kama 70 hivi.
Marka kuwaas marka dad bombola soo aruuri may ahaayeen, dad noolay ahaayeen markii hore.
Wenye ambao wamekufa ni bombo ambao lililetwa pamoja au ni binadamu ambao walikufa?
Shalay maxaa u dhimanayni marka?
Jana mbona tulikuwa tunakufa?
Marka aniga dib soo noqonayo.
Na sisi naye turudi kwa wenyewe kwa wenyewe kama nyoka.
Horta eeb adduunya, eeb aakhira, eeb baa haysanaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere ayaa dhankiisa sheegay in warka sida loo dhigay aysan ahayn waxaa halkan ku dagaalamay aysan ahayn ciidan beeleed, khilaafkii soo kala dhexgalayna maanta lasoo gabagabeeyey.
Barnaamijkii muxuu ahaayey qolyaha Facebook wax ka qoro, hal kelmadaan leeyahay: kelmadda wanaagsan iyo maxaa la yidhaahdaa waddada saxda ah taageera. Heshiisaa meeshan ka dhacay, heshiiskaas inaad baahisaan garabkiina Allah galo. Meeshaana waxaa ka dhacay dadka sidai u dhigay anay ma qabo. Ciidan walaalo ah oo meel wada joogay oo deegaan ah oo deegaanadooda difaacanaya ay shaydaan inta dhex maray ay wax ka dhex dhaceen. Ma aha laba qabiil dadka say u dhigaan ani ma qabo. Wixiina saaka ayaa gebagaboobeen, waa dhammaadeen. Intaasaan leeahay dadka Facebookyada geesiyaashii wax saa qoray, geesiyaal waa yihiin, intaasoo sanay difaacayaan degmadan inaad ku ammaantaana fiicnaa laheeday ayagoo wada jir ah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa u mahadceliyay ciidanka difaaca degmada Qoryooley nafhurnimada ay muujiyeen iyo sida ay uga go'an tahay inay difaacaan degmada, isagoona u mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaadatay in maanta heerkan lasoo gaarsiiyo nabadda.
Walaalaha ahaa isgarabsanayey intaasoo sano degmada difaaceeda ku jiray, cadow kastoo yimaadana ka difaacayey, inta laysku diray dhexdooda laga shaqeeyey, fidna laga sameeyey, kadib inay maanta mar labaad intay issoo garab istaagaan ayagoo faraxsan, isku faraxsan, is soo dhoweynayaan, abtii aysan isleh Soo dhowow, nin walba ninka kale mar allaala markuu arkayna isku dul ooyeen. Maanta sharaf iyo karaamay noo tahay, waana ku faraxsannahay. 17 cisho ayaan ku sugnaan degmada Qoryooley oo aan maalin walbaba tillaababa maalin aan qaadaynay sidii ciidamadaani mujaahidiinta ah ee degmadaani u soo jihaaday, dhibaatada u soo maray, naftooda iyo maxaa maalkooda iyo wax walbana u soo huray siday deegaankan uga difaaci lahaayeen nabadiidka dhibaatada ku hayo, in aan garabkooda istaagno, ayagana isgarabsadaan, waxa fidnadaha dhexdooda lagu abuurayna inaan ka baabi'ino ayaan u taagnayn har iyo habeenba. Inta ilaale intii iga horraysa siday hore u sheegtay, wixii wara ayagaa dhammeeyeen soona sheegeen. Maanta saan ognahay degmadaani nabadiidka taargetka koowaad ayay u ahaa jirtay. Dagaalka maalmaha socday yar inta qarashoo ku baxday, maanta degmada Qoryooley isbitaalkeedaa lagu dayactiri karaa, waddooyinka degmada ayaa lagu dayactiri karaa, waxaa lagu samayn karaa xaruntii degmada ayaa laga shaqaysiin karaa. Ciidamadaani difaaca oo idinku jiraan maanta waxaa laydinka rabaa inaad garab soo istaagtiin, walaalihiina aad garabkooda noqotiin, laakiin adinkoo midaysan oo ka shaqaynaya midnimada, taasaa laydinka rabaa. Go'aanada maanta aan soo saarnay, meeshaan aan ka soo saarnay, midowga aan muujinnay, waxaana laga rabaa mid walboo fidno wada ah, khaswado ah, dhibaato ku raba inuu ka dhex dhaliyo dadkaani, gacan midaysan inaad ku qabatiin. Ma ahan inaad tidhaahdiin waa reer hebelo, saaxiibkay kaloo iigu dhowaay ayaan uga aarsanaya. Maaha inaad tidhaahdin kan waa reer hebel, dhibaatuu ii keenay, asagaa dhibaatada shaksiyan u geystay. Kan waa maxaa lahaa hebel hebel ayuu yahay, hebel hebel uu dhibaatada u geystay. Adinkoo isla socotiin oo isku garaba inaad iska celisiinaa laydinka rabaa. Ninkii taas geysta in aad si wada jira aad uga wada hortegaysin, maiga ballan qaadaysiin? Ninkii fidno dhexdiina ku abuuray inaad si gacan midaysan aad ku qabanaysiin, ballama tahay? Wabillahi towfiiq. Ilaahu ka raal, Ilaahu markhaati ka noqo midaas.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.